Ka noqdo. Saddexdaa jeeran kusoo noqdana waa markii gobolka ugu fiicnaa iigu horreysay in taliye ka noqdo maahe, waa markii saddexaad in taliye qaybood halkan anigu ka noqdo. Saddexdaa jeeran kusoo noqdana waa markii gobolka ugu fiicnaa, ugu xasilooni badnaa, ugu nabadgelyo badnaa. Waxaa kaaga markhaatiya banaanbixii gobollada ka dhacay, gobolka sida looga qaabeeyey, banaanbixiina u suuro galay, nabadgelyana u suuro gashay, aan waxba ka dhicin, dhagax xataa dhagax tuur ayaa xasabeena ka dhicin, ayaa nabadgelyadu heerka ay joogto. Taasaa madaxweyne kaaga markhaatiya. Guud ahaan gobolku nabadgelyadiisu waa 100%. Gobolka maanta waxaa jooga nasiib wanaag maamul aada u wanaagsanoo wada shaqaynaya sidii marka hore aan ku aqaanay. Yara xoogo yara khilaafeer iyo qarjaca yar baa jira siisay. Guud ahaan saraakiisha ciidamada kala duwan, maamulka gobolka, maamulka degmada iyo booliisku waa markay iskugu ficnaan ugu wanaagsanaan intaan anigu kolleyba arkayay. Intaa kadib haddaan yara taataabto booliska runtii qofna keligii wax ma marayo. Haddaanan gacantan midigtu bidixdu shaqaynayn, midigtu keligeed waxma tarto, xataa dharka xidhan kari maysa. Ciidan boliis oo fiican iyo saraakiil aada u fiican oo mas-uuliyiina oo shaqaynaysa ayaa gobolka joogta, saldhigyada iyo laamaha iyo saldhigyada dibaddaba. In wax la bedelo oo wax badan la qabto inaan garto oon fikirka keeno waa halkeeda, laakiin keligay maan qabanayn. Saraakiisha meesha fadhida kuwo kaloo maqan baa hawsha ayaa inta badan qabtay. Waxaa noo suuro galay xafiiskanaad fadhido inaan dhisno waa kow, xafiiskii hore ee qaybta inaan ribeerin garayno oo aan xoghayntii qaybta ka dhigna laba, xafiiska rsbarc qolada communicationka inaan samayno saddex, xafiisyada qaybta iyo laamaha gebgelo inaan ribeergarino waa afar, musqulaha oo maxaabiistu ay gasho oo ay hadday doonto ku maydhato oo xamaamkii iyo baadkii iyo biyihii baambadihi ku malayeen waan suuro gelinay. Marmarka badan xeradan dhigay waan suuro gelinay. Isla weyganna waxaa noo qorseen haddii Ilaahay yiraa oo noo suuro geliyo oon sugayaa inayna soo gaadho.
Xaruntii isugu jirtay qaybta booliska gobolka Awdal iyo saldhiggii koowaad ee Boorama oo weli maanta hal meel isku ah, insha Allah se la gaari doono in la kala saaro, qaybtuna meel gaara u baxdo, halkana saldhigga ku hadho, saldhiggeedii koowaad ee degmada ku hadho insha Allah. Waxaan isku faraxsanahay in isbeddel weyn weyn uu ka muuqdo oo aada u qurux badan, oo dee saldhigya waxaa lagu yaqaanuun saldhig yaroo cawlan oo markaa saldhig gasho indhahaagu wax qurux badan ma arki jiro, laakiin waxaa maanta muuqata meel sidii maaragtay adeegyada lagu bixinaya, ama hodheel haata ama maaragtay xarun dowladeed haato weyn oo wasaarada haatee, meel wasaarada u eg aada u qurux badan ayaa ay muuqato. Runtii waa Ilaahay mahadii. Intii Somaliland ay jirtabay saldhigani inuu deer yeesho rasmi ah ayaa ugu horreysay. Waqtigii 95, 96 ayaa deerkiisa la dhiso horreeyey. Intaa inta ka dambeysana dib u dhiskii dalka ee wuxuuba kasoo korkordhayey. Maanta waxaa muuqata dee in isku tashi badan ballaaran oo runtii qaybtii booliska iyo dowladdii hoose oo runtii muddada ka joogtay iska kaashaday iyo shacabkiiba ay wax weyn ka bedeleen baa meesha muuqata. Maalintii dalkaasi burburay Boorama wixii Ingiriis naga tegay wax dowlad ku dartay oo waxa yaraa dhakhtarka Boorama wixii ku biira waan garaynaa, saldhiggaa iminkaan sheegay aan ka hadlaya iminkaan dhex fadhiyo wixii ku biira waan garaynaa. Waxaa la leeyahay waxaan 30-kaa sane dowlad Soomaaliyeed ka heshay, ay ka heshay Awdal ka heshay ma jirto. Marka ninka dadkan isu ooyay waan la yaabaayo ee indhahooga arki laayihiin 30-kaa sano isbeddelka yimid ee intay Somaliland jirtay ee waddanka dhisme ee adeegyadii asaasiga ee caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii halkaa ilaa iyo baddii iska daba dhaadhaceen. Reer Boorama waxaan leeyahay war sidaa iskaashi haddaynu samayno oon keena qurba joogga iyo keena waxhaysta iyo keena caqliga leh aqoonyaanka haddaan tale isu geyno wax badan.
Iigu horreysay in taliye ka noqdo maahe, waa markii saddexaad in taliye qaybood halkan anigu ka noqdo. Saddexdaa jeeran kusoo noqdana waa markii gobolka ugu fiicnaa, ugu xasilooni badnaa, ugu nabadgelyo badnaa.
Waxaa kaaga markhaatiya banaanbixii gobollada ka dhacay, gobolka sida looga qaabeeyey, banaanbixina u suuro galay, nabadgelyana u suuro gashay, aan waxba ka dhicin, dhagax xataa dhagax tuur ayaa xasabeena ka dhicin, ayaa nabadgelyo heerka ay joogto. Taasaa madaxweyne kaaga markhaatiya. Guud ahaan gobolku nabadgelyadiisu waa 100%. Gobolka maanta waxaa jooga nasiib wanaag maamul aada u wanaagsanoo wada shaqaynaya sidii marka hore aan ku aqaanay. Yara xoogo yara khilaafeer iyo qarjaca yar baa jiraysiisay. Guud ahaan saraakiisha ciidamada kala duwan, maamulka gobolka, maamulka degmada,